Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, dardaaran aada iyo aada u qiimo badan, kaasoo aan dhihi karo dardaarankan wuxuu ka ilmaysiinayaa xataa dhagaxa. Dardaarankan Cali bin Abi Taalib ayaa u dardaarmaya labadiisii wiil Alxasan waalxusein. Dardaarankan qiimaha badan daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisii, Cali bin Abi Taalib oo adduunkan kasii xijaabanaya ee waqtigii ugu dambeeyey sii maraya, naftu kasii baxayso, ayaa dardaarankan siiyey labadiisii wiil ee uu dhalay, Alxasan waalxusein. Waxaa kaloo dardaarankan ku socdaa aniga iyo adiga iyo qof kastoo muslima. Markay kusoo xaadirtay Cali bin Abi Taalib geeriday oo malakulmowdka uu dul fadhiyo, radia allahu canhu, wuxuu u dardaarmay labadiisii weel Alxasan waalxusein dardaarankan soo socda. Waan jeclaystay walaalahayga inaan la wadaago. Cali bin Abi Taalib oo sakaraatulmowdkii uu hayo ayaa wuxuu yidhi: "Hallay keeno waraaq iyo qalin iyo qof wax qora." Waa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad qortaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada maa awsaa bihi Caliyu bnu Abi Taalib." Tani wuxuu dardaarmayo Cali bin Abi Taalib. Qor buu yidhi. Horta waxaad qortaa: awsaa biannahu yashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, arsalahu Allahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun, salawaatu ullahi wabarakaatuhu calayh. Qor buu yidhi. Waxaan dardaarmayaa inuu qirayo, isagoo isku wada naftiisa, inuu Cali bin Abi Taalib qirsan yahay Allah xaqa lagu caabudo inuu yahay Allah waaxidka ah ee axadka ah, cidla wadaagta cibaadadaas iyo lahaanshahana ma jirto. Waxaan kaloo qirayaa Moxamed inuu ahaa addoonkiisii iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wassalaam ee Ilaahay uu la soo diray diintii hanuunka iyo xaqii cataa ee muuqday, si diimaha dhammaan iyo dhaqamada dhammaan ay diinta islaamka uga sara noqoto. Kuwa gaalada iyo kuwa munaafiqiinta iyo mushrikiintuba ha qoonsadeen, waa nacayeen taasbe. Ilaahay ammaantiisa iyo barakadiisa dushiisa ha ahaato Moxamed ibni Cabdillaahi calayhi salaatu wassalaam. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waa aayad fii suurati Alancaam ka mid a. Salaadayda, cibaadooyinkayga dhammaan iyo gowracaba, noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay baa iska leh, cid la wadaagtana ma jirto, aniguna muslim baan ah. Waa dardaaranku qorayay weeye Cali bin Abi Taalib daqiiqadii ugu dambeysay ee nolosha adduunyada u ka socday. Uusiika yaa Xasan wa jamiica waladii wa ahla beyti. Waxaan kuu dardaarmayaa, Xasanow, iyo dhammaan carruurtayda iyo qoyskayga dhammaantiisba, iyo waman balagahu kitaabi haada, iyo qoraalkaygan qof walbou gaaro. Dabcan annagu ana ka mid nahay. Bitaqwa Allaahi rabbina, rabbigeena inaan ka cabsano. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geeridunaysa idinku imaan ilaa idinkoo muslimiina mooyaane. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay diintiisa iyo qur-aanka iyo sunnada qabsada, hana iskhilaafina, hala kala teginina, kooxa iyo gurubaysina ha kala samaysanina. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlo, yaquulu leh: islaaxu daati lbayn, dadka iskhilaafsan in la heshiisiiyo, ayaa afdalu min caamati asalaati waasiyaami, ayaa salaado iyo sunnooyin tiro badanoo maanta aynu ku mashquulsannahay dadka in la heshiisiiyaa dhaama oo kaa fadli badan. Wa ana almubiidata alxaaliqata liddiin, waxyaalaha diinta xiira ee diinta dumiya waxaa ka mid a fasaadu daati lbayn, dadka iskhilaafay oo fasahaaday, bimacnaa khilaafka ummadda soo dhex gala ayaa daciifiya.
Ummadda walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Awood iyo xeelad aan leenahayna ma jirto aan tan ilaahayna siiyey ama tan ilaahay aan ka ahayn. Wanduruu ilaa dawi arxaamikum, waxaad fiirisaan buu yidhi qaraabadiina iyo dadka ehelkiina, fasiluuhum, xiriiriya, yuhawinu allahu calaykum, ilaahay baa idinka fududaynaya maalinta qiyaamaha alxisaaba, xisaabta. Allah allah fi laytaam, Allah idinku dhaarshay xaqa oo agoonta ilaaliya. Waxaad liqaysaan afkooda yuusan ka baahnaan agoonta, wax siiya agoonta, iska ilaaliya xaqooda. Wallah allah fii jiiraanikum, ilaah baa idinku dhaarsheeyay darsiga xaqiisa ilaaliya. Fa innahaa wasiyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii rasuulka ilaahay weeye calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay. Maa zaala yuusiinaa bihim, Nebi Maxamed kama suulin intuu noolaa inuu noo dardaarmayo dariska xaqiisa, xataa danannaa, ilaa aan malaynayba, annahu sayuwarrithuhum, ilaa xaqaas uu keenayaba in laysku dhexli doonaba. Waa tii Nebi Maxamed asna Jibriil u dardaarmay oo ilaahay soo furay tabaaraka wa tacaala. Wallah allaha fi lqur'aan, ilah baa idinku dhaarshay qur-aanka xaqiisa ilaaliya. Falaa yasbiqannakum ila alcamali bihi hayrukum, ku dhaqanka diintan iyo qur-aankan qof kale yuusan kaaga hormarin, ama adinkoo muslimiin ah qur-aankiina ha ka teginina ku dhaqankiisa. Baynamaa laga yaabo kuwa muslimiin ahayn inay qur-aanka macluumaad aada u baahnayd ayagu ka qaataan oo ay ka faa'iidaystaan, lagaga hormarin wayo qur-aanka. Wallah allaha fi salaati fa inaha cimaadu diinikum, ilaah baa idinku dhaarshay salaada ilaaliya, diintiina tiirkeeda weeye. Wallah allah fii beyti rabbikum, beytka rabbigiin ilaaliya, kacbada iyo masaajida dhammaan. Falaa yakhluwanna minkum maa baqiitum, ha banaynina oo ha cidlaynina intaad nooshihiin oo aad joogtaan. Laydiin sugi maya haddaad masaajida ilaahay khilaaftaan oo ka tagtaan, laydiin sugan mayo. Wallah allah fi siyaami shahri ramadaan, ilaah baa idinku dhaarshay soomka ramadaanka ilaaliya. Fa inahu junnatun min annaar, waa ilaalada naarta, waxa idinka ilaalinaya naarta wey. Wallah allah fi ljihaadi fi sabiili illah, ilaahay jidkiisa inaad ku jihaadaanna ayaan idinku ogahay, biamwaalikum wa anfusikum, aad diintan ku difaacdaan. Wallah allah fi zakaati amwaalikum, xoolihiina zakada ka bixiya, xaqa lagu leeyahay ka bixiya. Fa inaha tudfiu qadaba rabbikum, alle caradiisa ayay demisaaya, allay raalli gelisaaya. Sakada bixiya, xaqa bixiya, sadaqada bixiya. Wallah allah fi ummati nabiyikum, ilah baa idinku dhaarshay ummadda Nebi Maxamed ilaaliya. Falaa yudlamanna bayna adhurikum, qof muslim ah ama qof bini aadan ah dhexdiina ayaan lagu dulmin, adinku awood leh, yani ha dullaynina weeye, waa garabkiisa ha ka bixinina. Wallah allah fi asxaabi nabiyikum calayhi salaatu wasalaam, waa dardaaranka Cali. Ilaah baa idinku dhaarshaye asxaabtii nebigiina ilaaliya xaqooda. Fa ina rasuula allahi calayhi salaatu wasalaam awsaa bihim, Nebi Maxamed baa xaqooda dardaarmay. Wallah allah fi lfuqaraa'i waalmasaakiin, ilaah baa idinku dhaarshay masaakiinta iyo fuqarada xaqooda ilaaliya. Fa ashrikuuhum fii macaayishikum, noloshiina ka qaybgeliya, wax ka siiya waxaad cunaysaa. Wallah allah fii maa malakat aymaanukum, addoommada gacantiina ku jiraya waxaad maamulaysaanna ilaahay oga cabsada. Fa inaha kaanat aakhira wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, dardaara Nebi Maxamed u dardaarmay tii u dambeysay weeye. Id qaala, markuu yidhi: uusiikum bidaciifayn fii ma malakat aymaanukum, labada daciif masaakiinta ayaa idiin dardaarmaya xaqooda. Tuma qaal: asalaah asalaah. Sidaasaa Nebi Maxamed nafta uga baxday. Calina uu doonayaa inuu carruurtiisii, ehelkiisii, muslimiin dhammaan oo u dardaarmo salaada, salaada xaqeeda ilaaliya. Waa dardaaran qof kastoo muslima ku socdo. Laa takhaafuu fi llaahi lawmata laa'im, xaqa difaaciisa iyo caddayntiisa qofna ha uga heebaysanina, hoga cabsanina. Ilaahay baa idinkaga filan qof kastoo xumaan idinla doono, idinku xadgudba. Ee xaqa ilahay idinku caddeeya oo sheega. Quluu linnaasi xusnan kamaa amarakum allah, dadka wanaag u sheega sida ilaahay idin amrayba. Walaa tatruku alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaanta in layska reebo, wanaaggana lays amro, ha ka teginina. Oo arrinku idinka jeedsado oo awoodda iyo madaxnimadu ay dad kala qaataan, oo watadcuuna aad ilaahay baridaan, falaa yustajaabu lakum, waa markaa laydinka aqbalin.
Markaad wanaagga fariistiisana ka tagtaan ama ceeb u aragtaan, ama xumaantii iska reebiddeedii aada u aragtaan ceeb ama aad ka tagtaan, Ilaahay baad tuugaysaan, ducadana laydinka aqbali mayo, dacfina waa idin soo wajahaya. Calaykum biltawaaduci waltabaaduli waltabaar. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib, tawaaduc, kibir la-aan baa idinku ogahay buu leeyahay. Carruurtayda iyo qof kastoo muslim oo fariintan gaarto, kibir la-aan iyo isxiriirin baa idinku ogahay, inaad isxiriirisaan oo ayna kibrin baa idinku ogahay. Wa iyaakum altaqaatuc waltafaruqa waltadaabur. Waxaa idinkaga digaya waxaa weeye isgoyn aada isgoysaan, kala tagtaan, kala jeesataan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allah ina allaha shadiid alciqaab. Xafidakum allahu min ahli beytin, Allah idin xifdiya buu leeyahay qoyskaana. Wa xafida fiikum nabiyah. Astawdicukum allah khayra mustawdacin wa aqra'u calaykum salaamu ullahi waraxmatuhu. Waxaana idinku soo akrinayaa salaamta Ilaahay iyo barakadiisi. Dardaaran ka qiimo badan oo ka dareen fog ma aragte. Qof kastoo muslima dardaarankaas waa diintaadii oo wuxuu Nebi Maxamed dardaarmay. Naftaydu markay akhrisay way fadhin kari weydeed ilaa aan yidhi walaalaha la wadaag. Dardaaranka waxaa wariyey oo kitaabkiisa ku soo raray ku sheegay imaamkii la oran jiray Abulfaraj al Asfahani, kitaabkiisa la yidhaahdo Maqaatil Ataalibiyiin. Waxaa kaloo wariyey caalimkii la oran jiray, raxmatullahi caleyh, Almuwafaq Axmed ibnu Maxamed Almaki Alkhawaarzimi, kitaabkiisa la yihahdo Almanaaqib ayuu ku sheegay qisada iyo dardaarankan. Kadalika waxaa wariyey imaamkii la oran jiray Imaamu Tabari, kitaabkiisa Taariikh Lumam Walmuluuk ayuu ku sheegay. Waa dardaaran qiimo badan oo diinteennu ay noo sheegtay. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.